Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli, ii waran.
Baaraka allahu fiik.
Alxamdulilah. Sheekhow, waxaan rabay su-aal inaan ku weydiiyo.
Haye.
Sheekhow, Soomaaliya ani naag kusoo guursaday.
Haye.
Naagtii wareegay bilowday iyo dhibaato iyo qaxar iyo waxaan loo baahnayn.
Howl adig kuu taalmaa sheekha weydiinaya marka.
Ya.
Howl adig kuu taalmaa su-aal Ka weydiinaya.
Maya. Maya, waxaan rabay sheekhow inaan dukaan weyn intaan u furo, dukaanka taa waa baabaisay, marka inaan ka furaa rabo maharkeeda, marka ma igu leedahay mise waxaa waaye waxaasay baabaisaan u dhaafa?
May, maharka waa ku leedahay. Maharka waxay baabi'isay labay kala tahay, waa u qabsan kartaa waxay baabi'isay, laakiin maharka waa waajib ko ilaa haddii ay ku bedelato furinkeeda, gaar way kaas. Haddii ku bedelato furinka ay ku tiraa maharka waa kaaga tanaasulay, ay ifur, gaar way. Halo, halo.
Halo.
Ha ha ku
Cagma dhigaa rabe.
Waxa waca stuudiyaha waca insha Allah.
Sheekh, waa ku salaami.
Baaraka allahu fiik.
Su-aalaan wataa, sheekh.
Haye.
Ninka hadda waxaas leeyahay shaati gacmo gaab ma gashi kariya oo labiis muruxiis balaanka eh oona arkaan oo ka shaqeeya?
Wuxuu rabaa ka shaqeeya. Ninka cowru leeyahay, gacmo gaab iyo gacmo dheer kuma xirna. Murqana layskuma raaco. Ma aqaan haddii casriga uu yahay nimanka murqaha haddii lagu raaco, nimanka akhlaaq iyo wanaag iyo waxbaa laysku raacaa. Laakiin ninka cawradiisa garbaha cawro kamaha, ninka gacmo gaab hadduu gashto cawradiisa ma banaynin. Laakiin haddii fitna la ka ratib mayso oo meeshuu joogo meel dumar joogaan oo fitna ay kamid tahay, inuu asturaa wanaagsan oo waa afdal wey.
Harqaan, harqaan, harqaan oo joogaa.
Nacam, harqaanleyda waa dhib badan yihin, waa la ogsoon yahay. Ilaah fududay.
Halo.
Ha.
Shiikhaan rabaa walaa shiikh.
Asaa kula hadlaya ukhti.
Halo.
Ha.
Shiikha, waxaan ku weydiinaa.
Ha.
Ninkaygii oo sakraan ah ayaanu isqabanay.
Waa gartay.
Soomaaliya.
Haye.
Dabeetana naag buu guursaday.
Soo sakraan buu naag guursaday?
Ha, isagoo sakraansan buu naag guursaday.
Waa gartay.
Dabeetana aniguna waan xaaqoo nin baan guursaday.
Haye.
Inta laygu yidhi meerba kuma hayo ninkan sakraansan.
Adina ma sakraansaneed? Ma sakraan mayn adiga?
Maya, ma sakraansanayn.
Haye.
Anigu aad baan, laakiin una masayro waan xaaqa.
Waa gartay.
Xoolihiina wuu iga qaaday aan tabcay.
Haye.
Marka ninkaa meher may haya aniga? Markii dambe way furay ninkii hore.
Horta xaaraana ku dhacday, horta adaa ka dembi badan.
Haye.
Maxaa dhacay adigoo nin oo xerigiisa ku jiro inaa nin kale guursato xaaraan way. Ninkaas waxaa isla gasheen iyo ama hadduu caruur kaa dhala iyo aya haddii aad zina waxdan waa zino horta, isku tegin waa zino. Caruurta oo dhalana ninkaad oo sakhraansan oo naagta kale guursada askale.
Maya, waxba umaan dhalinkii.
Marka Ilaahay u toobakeen, dembi weyn waaye arrinta.
Ismaana arag.
Halo.
Halo, ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Cusmaan Busuri miya?
Usuli, ha.
Ya.
Usuli waa busuri maha, usuli.
Sheekh Cusmaan Busuri aan rabay.
Busuri maha, usuli waa usuli.
Cayaatna ka dhaaf noo adi yak.
Haye, asagaa kula hadlayo.
Cusmaan Busuri.
Haye, busuri halkee ka keenta busuri? Ma garan. Haye, magaca kaa qaldan saxo, laakin waa asagii.
Asalaamu calaykum, see tahay?
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ufuri miya?
Ha, usuli waa haddaa saxday, nacam.
Haddaan saxay.
Ha, waa fiicanahay.
Sheekh, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ku weydiinaa.
Ha.
Okay, adiga mayno, waxaan ku weydiinaa sheekh, duhur anoo weyse qaba.
Ha.
Duhurtii anoo weyse qaba.
Ha.
Ayaa hilib geelaan cunay.
Haye.
Hilib geelkii markaan cunay, salaadii aan galay.
Haye.
Salaadii markaan galayna dad waxay ku leeyihin hilib geela cuntay, weyse qaado. Ma hilib geel xalaal mayno?
Xalaal waa.
Sali dhaha in weyse qaado, weysada waa kaa jabti.
May, madhab kala qaba, qolo culimo qabtaa jirta, laakiin adiga kaama jebin, salaadaada sax waa. Adiga salaadaada sax waa, kaama jebin. Halo.
Ha, wadaadada kale sheekh waxay ku leeyihiin Waa inaa weyse qaadata, wadaadada oo aan isla cunay annaga waa weyse qaadanay, adigana weyse qaaday ku leeyihiin.
Waa jira. Soomaali maa joogta adiga?
Aniga London aan joogaa, sheekh.
Nacam. Fiiri, masalada ah hilibka geela weyse ma jibiyaa, masalada culamada waa isku khilaafsan yihiin.
Culama waa qabto madhabka Xanaabilada ugu badan ayaa waxay qabtaa hilib geeli ninka waa iswaajibay. Xadiiskay soo deliishadeen oo nabiga alayhi salatu wasalaam, man akala laxma jusuur falyatawada. Xadiiskaas culamada kale oo madhabka Shaaficiga iyo madaahibta kale waxay qabaan in xadiiskaas la nasaqay oo xadiis kale oo mima masatu naar, mar hadduu dab galay aan laga qaadanayn. Marka annaga waa laga yaabaa culamo kale inaa weydiisay ay ku yidhahaan geela weys waajibiya, laakiin annaga waxaan nidhahaa madhabka Shaaficigeena daliil qawin waa haysanaa. Bal madhabka Shaaficiga maahane, Cumar ibn Khataaba, Abubakara qabo weyse hilib geel inuu weyse qabin, asarkiisa Imaam Nawawi keyrkiisa guriyeen. Cumar bin Khataaba qabo, khulafa Cali ibn Abi Taaliba qabo, Cuthmaana qabo. Afarta khulafa raashidiin hilib geel waa cunayeen, marka weyse qaadina salaadooda waa tukanayeen.